Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkeena aynu ku eegi doono haddii Alla uu qadaro waxaa qayb ka noqonaya Oromadii oo lagu laayay dhulkooda iyo Abiy oo la saftay Amxaaro 24 sac loo qabtay inay isaga baxaan goobii ay ku sugnaayeen. Wararka ugu dambeeyay saaxiibayaal, xaaladda Oromada iyo Amxaarada oo cirka isku sii xiraysa, dhulkii Oromada oo la qaadanaya iyo sidoo kale maamulka gobolka Oromiya oo war ka soo saaray. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ku saabsan xaaladda guud ee waqooyiga Itoobiya ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku lafaguri doonaa oo intiisa badan aynu ku eegi doonaa. Aragtiyadiina noo muhiim, soo dhawaada, aynu ku bilowno. Gobolka Oromada waxaa ka socda dagaal culus oo ay soo qaadeen xogaga Amxaarada, gaar ahaan jabhadda Fano, waxaana lasoo warinayaa in dhulkii ugu badnaa ay la wareegeen. Maamulka Oromadu waxay sheegeen in xaaladdu ay faraha kasii baxayso, islamarkaana aysan jirin cid ilaa iminka wax ka qabata xaaladdan. Waxaana ay sheegeen haddii maalmaha soo aadan ay wax ka qaban weyso dowladdu in hubka ay qaadan doonaan siday u dhan yihiin oo ay la safan doonaan jabhadda hubaysan ee Oola la yidhaahdo. Waxaana arrinkaas meesha ka saaray xubnaha muhiimka ah ee maamulka kasoo horjeeda dowladda. Xogaha ugu muhiimsan waxaa lasoo warinayaa in jabhadda Oola hadda ay bilowday abaabulkii ugu weynaa, iyada oo xubnihii dowladda ka tirsanaa ee taageersanaa Abiy ay jabhadda la safteen. Ola waxay haysataa fursad weyn oo ay hadda ku hanan karto Itoobiya oo dhan, gaar ahaan gobolka Oromiya, maadaama ay u istaagtay inay la dagaalanto xooga kasoo horjeeday Amxaarada. Amxaaradu cidna uma abayeelaysa markan, waxa ay qabtaa tuhun weyn oo ah in Oromadu haddii la hubeeyo ay birito xoogi doonto dhulkeeda oo ay dib u qabsan doonto. Taas ayaana sababtay in durbaba ay bilowday in ay dib isaga caabiso xoogan kasoo horjeeda. Haddii ay sidoo kale samayso tallaabooyin dhowr ah, waxay noqon doontaa xogta ugu muhiimsan oo ay heli doonaan dhinacyada, maadaama ay doonayaan in ay muhiimad gaara siiyaan sidii dhulkooda ay u xireyn lahaayeen. Dhammaan xildhibaanadu waxay yeesheen kulamo, waxaana ay ka midaysan yihiin in ay bilowdo ama la bilaababa in deg deg looga jawaabo qorshooyinka muhiimka u ah, taas oo ay hadda muhiim u tahay maamulka Oromiya. Oromiya dhulkeeda aad baa loo haystaa, waa la gumaadayaa. Amxaaraduna waxa ay markan u aragtaa fursad weyn oo qaali ah oo ay kaga faa'iidaysan karto in ay samayso ama ay ballaariso dhulka ay leedahay, taas oo markhaati u noqon doonto sida awooddeedu ay tahay. Haddiise laga hortago awooddeeda, waxay noqon doontaa mid ay ku fashilanto go'aanadii ay qaadatay ah in dhulka Amxaarada ay ballaarsato oo dhulka Oromada ay la wareegto. Amxaaradu waxay kasoo baqdaa oo ay baqdin weyn ka muujisaa Tigrayga, maadaama dhul ay isku haystaan. Dhanka markii loo eego xubnaha kalena waxay isha ku hayaan sida ay yeeli karaan haddii dhulkan iyagu aysan lahayn ay qabsadaan. Taas waxay meesha ka saaraysaa u baahnaanshaha la xiriira in muhiimad gaar ah ay siiyaan dhinacyadu oo ay bilaabaan howlgallo ay ku difaacayaan dhulka Oromada, maadaama dhibaatada ugu badan ay iyagu qabaan. Dhinaca kale, madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada afarta ah ee Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa samaystay xisbi siyaasadeed oo ballaaran, waxaana lasoo warinayaa in madaxweynaha Hirshabeelle uu keliya uu ka haray, halka afarta madaxweyne ay bilaabeen in ay cadaadis saaraan madaxweyne Xasan. Afar madaxweyne goboleed ayaa la filayaa in iskaashigan ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhawaaqaan maalmaha soo aadan, iyagoo ku shiraya magaalada Garowe oo caasimad u ah maamulka Puntland. Abaabulkan ka dhanka madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa waxaa hogaaminaya madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni oo ah madaxweynaha Puntland, waxaana qayb ka ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, iyadoo uu dib kaga biiray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Waxaa lasoo warinayaa in ajendahan uu ka shaqeynayo Dani uu uga baahan yahay in xoogga lagu saaro dhinacyada iyaga kasoo horjeeda, taas oo meesha ka saaraysa dhibaatooyinka ba'an ee ka taagan gudaha deegaano iyo degmooyin badan oo ka tirsan maamuladan oo ay ka harrimiyaan. Inkastoo dagaalo ay socdaan oo Xasan Sheekh waa ku mashquula dagaalada socdo, haddana markan waxaa laga yaabaa in lagu kiciyo baarlamaanka oo maamuladaas midoobay ayaa suuragala in mar kale ay dhibaato weyn u geystaan oo ay kala dhantaalaan rajada uu ka qabo inuu Soomaaliya midooday waa mideeyo, islamarkaana uu ka adkaado dagaalyahanada Al-Shabaab. Puntland iyo Jubbaland ayaa isku soo dhawaanaya markan kadib markii khilaaf uu soo kala dhex galay tan iyo markii la doortay Xasan Sheekh Maxamuud 15-kii May. Sidoo kale markii la magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay Jubbaland saaxiib dhow la noqotay Xasan Sheekh, waxaana ay ka fogaatay Siciid Cabdilaahi Deni. Balse xogo hoose ayaa sheegaya in Axmed Madoobe uu ogaaday in Villa Soomaaliya ay qorsheynayso in ay meesha ka tuurto oo ay xilka ka qaado, taas oo durbaba ku abuurta shaki weyn, waxaana ay u dhoweysay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la filayaa in uu iskaashigan si toos uga qayb qaato, iyada oo Siciid Deni, Qoorqoor iyo Lafta Gareen ay garab uu ka heli doono, waxaana lagu wadaa inay si toosa u kulmaan oo ay soo saaraan go'aano.
Villa Soomaaliya weli waxa ay iyadu ka aamusan tahay arrinkan, waxaana ka daawanaysaa sheeda gore iyadoo isku diyaarinaysa in xilka ay ka tuurto Axmed Madoobe, waxaana la rajeynayaa in booskaasi lagu bedelo xubin kale oo dowladda taageersan. Tallaabadan ayaa imaanaysa xilli dhowrkii maalin lasoo dhaafay lasoo warinayay in xiisadda Villa Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay aada cirka isku sii xiraysay, taasoo ka dhigan in kulamo dhowra uu qabtay Xasan Sheekh Maxamuud isagoo doonaya qancinta maamuladan, balse waxay u muuqataa in hal bacaad lagu lisay ay noqoto dadaaladiisii ku aadanaa qaabka uu u rabay inuu ku xaliyo maamuladan oo wax ka bedelo. Saciid Cabdilaahi Deni oo ah mucaaradka ugu weyn ee dowladdu leedahay, ahaana dowladdii hore mucaaradkeeda, ayaa hadda waxa uu aaminsan yahay in siyaasadiisu ay wax badan ka bedeli karta hanaanka uu wax u rabo. Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa saaxiibo ahaa shantii sane ee uu jooga xafiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dowladdan ka horreeyay hogaaminayay, waxaana ay ku ahaayeen mucaaradka ugu weyn, halka madaxweyne Qoorqoor, Laftagareen iyo Cali Guudlaawe ay saaxiib dhow la ahaayeen Villa Soomaaliya xilligii uu Farmaajo joogay. Laakiin hadda sheekadu waa isrogtay. Laftagareen waxa uu saaxiib la noqday Siciid Deni, halka Axmed Madoobe iyo Danina siyaasaddu ay kala fogeysay, balse hadda dib isugu soo aruursanayaan, halka Qoorqoor weli uu Dani saaxiib la yahay. Arrinkaas oo dhan waxay isugu imaanaysaa ajandaha qof walba aragtidiisa iyo qorshihiisa, waana siyaasaddu midda maanta lagu marayo iyo qof walba baahida uu xilligaas haysato. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee gobolka Hiiraan, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in si deg dega loo soo afmeero dagaalka gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ka socda. Waxa uu sheegay in dadka reer Hirshabelle ay ka daaleen inay difaac ku jiraan oo ay la dagaalamaan Al-Shabaab, markan loo baahan yahay in ay dagaalada u weecdaan gobolada kale, halkaas oo looga baahan yahay in difaacyo kale laga abuuro. Waxa uu tilmaamay guddoomiye Cali Jeete inay qorsheynayaan in ay si feejignaan leh isaga xawilaan dagaalada oo ay deegaanada kale u xawilaan, isagoo sheegay in deegaano ka tirsan isla gobolka Hiiraan aan wax dagaala ka soconin oo Al-Shabaab ay soo abaabulaan dagaalada ay ku soo qaadayaan furmaha kale. Taas waxay muujinaysaa in gobolka Hiiraan weli qabaa'ilada dega aysan isku fahansaneyn siyaasadda markii loo eego. Aragtidaasna waxay u muuqataa in Cali Jeyte Cusmaan iyo xubnihiisaba ay aad u sii kala fogeynayso, maadaama xalku uu muuqdo in dhinacyadu ay dagaalo qaadaan. Hadda waxaa lasoo warinayaa in xubnaha ku sugan gobolka Hiiraan, gaar ahaan goobaha uu dagaaladu aysan ka dhicin, ay qorsheynayaan isbedelo siyaasadeed inay bilaabaan, inkastoo hadda dagaaladu dhankooda ay u ruqaansanayaan. Cali Jeyte waxa uu ku celceliyey in xalku isbedelo, qorshuhuna si deg dega waa loogu weecdo dhanka dagaalada, loona baahan yahay in isbedeladu ay noqdaan kuwo ku saabsan dagaalada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu ugu baaqay madaxweynaha maamulka Hirshabelle iyo sidoo kale maamulka kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe in si wadajira la isugu diyaariyo in dagaalka loo weeciyo deegaanada nabadda ah ee Al-Shabaab ay ku naaloonayaan. Waxaana uu sheegay in maalmaha soo aadan lasoo afjari doono dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Guddaan saxabiyaal, halkaas ayanu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeena. Wixii aragti oo aad qabta qaybta hoose ee commentiga ayaad inoogu soo qori kartaa fikirkaaga. Muuqaalka like saar oo share garee, sidoo kale gambaleelka furo oo janaalkeena subscribe dheh si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamkaba.